Wacan wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha barnaamijkan aad ku daawan doontaan inana aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal, guri uu markaasi shir uga socday saraakiil Al-Shabaab ah ayaa la duqeeyey, duqeyn sababtay waxyeelo xooggan oo ururkaasi markaasi uu wajaho ama uu markaasi la gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaasi ku saabsan ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa, hadduu alweyn raallu ka noqdo, Somaliland iyo markaasi Jabuuti oo xiisada ay dhex taallo, xiisadaasi ku gadaaman ballanka bixii Somaliland ay ku sameysay Jabuuti ka gadaal heshiiskii Xasan Sheekh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo uu xigay heshiiskii Abiy Axmed. Waxaan soo gudbin doonaa hadalla ayaa la isu mariyey warbaahinta. Barnaamijkan ayaan ku lafaguri doonaa kuna faaqidi doonaa xogo, dhacdooyin amuurahaasi ku saabsan. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaanu jeexjeexi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Leegare, shargare oo la wadaag saaxiibadaada. Qaybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noogu dhaaf daawaday. Waa ku mahadsantaa la socoshada barnaamijkan. Kala kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay saaxiibada inagu xiranow. Haddii aynu markan falanqeynana, ururkaasi Al-Shabaab waxyeelo xooggan ayaa la gaarsiiyey guri shir ama markaasi isu imaatin uu ka jiray ururkaasi xubnahooda ah ayaa la duqeeyey, duqeyn sababtay in xubno badan ururkaasi ay waxyeelo soo gaarto. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo ay maanta diyaarado dagaal ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo lagu beegsaday xubno kooxdaasi Al-Shabaab taabacsan. Duqeyntan oo ah mid bartilmaameed ah ayaa ka dhacday aagga degmada Runirgood, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo markaasi xilkasa. Warbaahinta afka dowladda ku hadasha ayaa warisay in duqeyntan si gaar ah loola beegsaday guri ay ku shireeyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma shaacin khasaaraha gaaray, laakiin warbixintan ayaa lagu sheegay in dhulka lala simay guriga la beegsaday ay ku sugnaayeen xubnaha sarsare ee ururkaasi Al-Shabaab. Diyaarado dagaal ayaa duqeymo culus ka fuliyey degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana dhulka lala simay guri ay ku shirayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay markaasi warbaahinta afka dowladda ku hadasha lagu baahiyey. Sidoo kale intuu socday weerarkan diyuuradaha ah ayaa duqeymo xooggan markaasi lala geystay gurigaasi oo dhulka markaasi lala simay. Diyaaradaha ayaana duqeeyey dhulka markaasi hoodka ee u dhexeysa xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, sidoo kale halkaas oo ay ku dhumaaleysanayeen xoogaga ururkaasi Al-Shabaab. Diyuuradaha dagaalka ayaa sidoo kale duqeeyay dhulka howdka ah ee ku yaala xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, ayaa lasii raaciyey war saxaafadeedkan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi dhanka cirka ah ee ay guusha ka sheegatay dowladda federaaliga ah. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqiis kasoo horjeeda laga dareemayaa duleedka degmada Runirgood oo ah halka ay markaasi duqeyntu ka dhacday. Shabeellada Dhexe oo ay weli ka socdaan howlgallo culus ayaa ka mid ah gobolada lagu jebiyey ururkaasi Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee dagaalka looga xoreeyey dhul aada u ballaaran oo ku yaala Hirshabeelle, kuwaasi oo dagaallo xooggan oo dhacay ururkaasi lagu markaasi waxyeeleeyey, xubno badanna looga dilay, sidoo kalena markaasi ay noqotay in ururkaasi Al-Shabaab lagu jibiyey gobolkaasi, xilli wejigii koowaad ee dagaalku uu markaasi ahaa mid dhaqdhaqaaqa gobolkaasi ka socday uu markaasi dhaqdhaqaaqadii ugu horeeyey uu markaasi qayb ka ahaa Al-Shabaab. Dhowaan markaasi sidaan si lamida guri ay markaasi ku sugnaayeen xubno ururkaasi ah ayaa la duqeeyey, iyadoo inta badan dhaqdhaqaaqyadooda si hoose ula socoto dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sirdoonka dalka, kuwaasi oo iyagu markaasi dhaqdhaqaaq ururkaasi ku beegsada furimaha hore iyo markaasi howdka. Jabuuti waxay caddeysay siday uga carootay go-aankii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku saxiixay badda ama badda uu ku siiyey Itoobiya. Wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka, ayaa ka hadlay aragtida dowladda dalka Jabuuti ee heshiiskiisa afgaradka ee dhexmaray Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo Muuse Biixi uu ku saxiixay qayb ka mid a badda Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in Jabuuti aysan dooneynin inay dhex gasho arrimaha gudaha ee Somaliland, balse ay beeninayaan warar been abuur ah oo ku saabsan arrintaasi oo quseeya Jabuuti. Wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay walaalo yihiin, balse mowqifka Jabuuti uu cad yahay markii la joogo wixii dhacay, isagoo muujiyey in sharafta madaxweynaha Jabuuti uu meel markaasi uga dhacay Muuse Biixi Cabdi.
Mowqifka Madaxweyne Ismaaciil iyo Jabuuti waa cad yahay. Sharaftu waa in arrinta miiska saaran runta laga sheego. Waxaa la rabay in Muuse sheego haddii uusan dhab ka ahayn heshiiska Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Dawaale. Wasiirku wuxuu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay ama u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan, balse Jabuuti ay samadoon ama dhexdhexaadiya ka yihiin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, maadaama ay dhiig wadaagaan. Wax noo qarsoon ma leh, mowqifkeenu waa cad yahay. Muuse Biixi waxaan ka weynay habeen kale markaasi nala hooyo, kadibna waxaan ka war helnay inuu galay heshiis kale oo aad idinkuba aragteen. Waan la yaabnay, waana caddaynay mowqifkeenna arrinta Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Jabuuti. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in Jabuuti aysan caqabad u arkin walaalahooda Somaliland, heelka ay markaasi naga taagan tahay walaaltinimada Somaliland. Waxaan Midowga Yurub uga markaasi ololeynay in dhaqaale lagu siiyo sidii ay u dhisan lahayd kaabayaal dhaqaale, maadaama ay nabadooda dhisteen. Wasiirka maaliyadda Jabuuti ayaa shacabka Somaliland u sheegay inay u hayaan galgaceel walaalnimo, balse tallaabadii Muuse Biixi ay ka xumaatay Jabuuti. Canaantaasi waa u taallaa Muuse Biixi, laakiin isaga ayay markaasi u taallaa sidii uu u laab xaaran lahaa walaalkiis Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ayuu yidhi Wasiir Elyaas Muuse oo isagu arrintaasi iyo sida Ismaaciil uga gelgeshay markaasi ka hadlayay. Muuse Biixi ayaa waxa uu markaasi heshiis la gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo isaga, Ismaaciil oo dhexdhexaadi ahaa, laakiin maalmo ama saacado kadib Itoobiya ayuu heshiiska badda la gaaray, taasi oo ahayd markaasi mid qalqal xoogan gelisay arrimaha Soomaaliya iyo markaasi Jabuuti, iyadoo dad badan oo siyaasadda indheindheeya ay markaasi aaminsanayeen in Ismaaciil iyo Muuse arrimahaas isla ogaayeen. Somalilandna waxay ka jawaabtay carada ay Jabuuti ka qaaday haddaba heshiiskaasi badda. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi iskii madax banaanadu ugu dhawaaqay, Ciise Kayd Maxamuud, ayaa ka jawaabay hadalkii wasiirka maaliyadda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo caddeeyey in Jabuuti iyo madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn uga caroodeen tallaabadii Muuse Biixi badda ku siiyey Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Ciise Kayd Maxamuud oo ku sugan Mareykanka ayaa u warramay warbaahinta afka Mareykanka ku hadasha qeybtada af Soomaaliga, wuxuuna sheegay in wax dhibaata aysan u arkin hadalka wasiirka maaliyadda Jabuuti. Wasiirkeed ayaa sheegay in Jabuuti aysan u egeysan wax dhibaato ah, balse ay ka shaqeynayeen aayaha ummadda reer Somaliland markii ay galeen heshiiska Itoobiya, siduu hadalku u dhigay. Waxaa la weydiiyey sababta ay uga baxeen heshiiskii ay garwadeenka ka ahayd Jabuuti ee dowladda federaalka Soomaaliya la galeen, wuxuuna ku dooday in halkaas wax heshiis ah aanu markaasi lagu gaarin, taasina ay sababtay in Somaliland ay iska danaysato. Sidoo kale wuxuu sheegay in heshiiska ay la galeen Itoobiya uusan dhabarjabin ku ahayn Jabuuti iyo arrimihii ay markaasi waday ee dhexdhexaadinta, balse uu ahaa mid ay muddo kusoo wada shaqeynayeen Somaliland iyo Itoobiya. Si fudud uma aanan tegin Itoobiya, 4 bilood ayaan ka shaqeynayay arrintaasi. Kulanka Jabuuti markii uu dhacayay anigu waxaan joogay Addis Ababa. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu uu markaasi uu Itoobiya tago si heshiiskaasi uu saxiixo, maadaama uu soo dhammaaday hadalkiina annaga Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirka ayaa meesha ka saaray in heshiiskaasi uu ahaa falcelin ku saabsan heshiiskii garwadeen ka ahayd Jabuuti, balse uu ahaa heshiis ay muddo 4 bilooda ka shaqeynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo isagu uu hogaamiyo. Ugu dambeyntii wasiir Ciise Kayd ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay yihiin walaalo, islamarkaana uu ka dhexeeyo heshiis iyo walaaltinimo soo jiraan ah. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya meel aada u wanaagsan ayuu marayaa, wax kastana waxay u socdaan sidii loo qorsheeyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkaasi Somaliland. Si kastaba xaaladda noqoto, Somaliland ayaa heshiiskaasi ay la gashay Itoobiya waxa uu markaasi ku noqday dhirbaaxa xoogan. Soomaaliya ayaana waxay markaasi saartay cunaqabateeno, iyadoo laga jaray dhaqaalo markaasi xoogan oo midowga markaasi deeq ahaan Soomaaliya usoo gaari jiray oo ay Somaliland saamigeeda markaasi lasii jiray, taasi oo iminka dhuunta loo qabtay, iyo sidoo kale arrimo kale oo markaasi dhowr ah. Tii ay usii dheertahay Itoobiya lafsad ahaanteeda in dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan la geliyey, taasi oo keentay in Abiy Axmed uu muddo markaasi dhowr kulamo ah ula qaatay xubno beesha caalamka uu markaasi codsanayay in la fadhiisiyo Xasan Sheekh Maxamuud si arrimahaasi ay u lafaguraan ama ay uga wada xaajudaan, laakiin taasi uu diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi codsanayay raaligelin bayaan markaasi cad oo la wada arki karayo si arrintaasi looga qanco. Intaan ku dhaafnaa barnaamijka Nabaadiina, saaxiibayaal daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Dhegare sheergare ula wadaag saaxiibadaada.